Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Qiimo TV. Qaybta tanna waxaan ku soo gudbi doonnaa warar aad u xiiso leh oo dunida ku saabsan, gaar ahaan arrimaha Bariga Dhexe. Masar waxay iminka heegan gelinaysaa ciidankeeda, iyada oo bilowday kumanaan ciidan inay keedka ka soo saarto, kuwaasi oo ay u daabulayso xuduudka ay la leedahay Falastiin iyo xadka Rafah, see bay tiri aanu uga hortagno qorshaha iskudayga ee Donald Trump ee ah in Falastiiniyiinta laga soo barakicinayo Gaza la dejiyo dhulka xadka Rafah ee xuduudka ku yaal. Haddaba Bariga Dhexe ma wuxuu mar kale martigelinayaa dagaal weji kale leh, xilli sidoo kale dowladda Urdun ay dhankeedu sheegtay iyo Jordan ama Jordan aan idhaahdee aanay aqbali doonin go'aanka Donald Trump. Netanyahu, ra'iisul wasaaraha Israa'il, ayaa isaguna dhawaaqay oo waxa uu leeyahay goordhow ayay bilaabanaysaa daadguraynta dadka Falastiin ee Gaza. Xaaladda Bariga Dhexe, wararkii ugu dambeeyey iyo Trump oo dhankiisa doonaya in uu awood ku dhaqangeliyo go'aankiisa ah in la raro shacabka Falastiin, si buu yidhi aanu ula wareegno Gaza. Dagaal cusub oo weji kale leh oo Bariga Dhexe laga filanaya xilligan, warbixin ku saabsan ayaan soo gudbi doonaa. Xilli ay Xamaas dhankeedu soo saartay go'aan adag oo ay sheegtay haddii tallaabadaasi fulinteeda la isku dayo in dagaal ay bilaabayaan mar kale. Xabad joojinta oo u muuqata mid dhicisowday ayaanu eegi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa Maraykanka oo bilaabay misna si xawli ah ku wada soo daabulidda dadka sharci la'aanta iyo sidoo kale kuwa dembiyada waaweyn geystay ee ku xidhnaa xabsiyada Maraykanka oo iminka lagu soo qufayo misna loo soo rarayo oo la bilaabayba in la keeno xabsiga weyn ee Guantanamo Bay, kaasi oo ku yaalla Cuba, waana xabsi aanu sharci ka jirin oo xitaa maxaabiistu dembiyo kale ay meesha ka sii geystaan ilaa iyo heer dil iyo kufsi. Tallaabada Maraykanka uu qaaday iyadana waanu soo gudbi doonaa. Dowladda cusub ee Suuriya oo cilaanqaad weyn markaa la yeelatay waddamada reer galbeedka iyo kuwa kale ee dunida. Qodobadaasi ayaanu diiradda saari doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal. Muuqaalka kan hadduu idiin soo gaara le garaya, aragtidiinnana waa inoo muhiim oo inoogu soo gudbiya qaybta hoose ee faalooyinka. Jimco wanaagsan ayaan idin leenahay. Aynu ku bilowno faahfaahinta amuurta oo dhammaystiran. Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, ayaa dhowaan yidhi islamarkaana shaaca ka qaaday in shacabka Falastiin loo soo rarayo meelo kale oo ka mid ah dunida iyo sidoo kale xadka Rafah, iyadoo uu sheegay in ay Maraykanku la wareegayaan marinka Gaza, taasi oo ka dambaysay tan iyo markii xabad joojin ay ka mira gashay ama ka dhacday ee Gaza, taasi oo u dhexaysa Israa'il iyo Falastiin. Laakiin xabad joojintaasi beddelkeeda ficilo kale ayaa soo muuqanaya oo halistooda leh, kadib ninka la yidhaahdo Donald Trump oo ku adkaystay in la soo rarayo dadka reer Falastiin. Haddaba dowladaha la rabo in go'aankaasi ay fuliyaan misna ay u hoggaansamaanna jawaabta ay bixiyeen ayaanu eegaynaa. Wakaaladda wararka ee AP ayaa maanta waxay ku warantay in Masar ay si cad ugu sheegtay maamulka Trump iyo Israa'il in ay ka hortegi doonto hindise kaste oo la doonayo in Falastiiniyiinta loo barakiciyo Masar, iyadoo markaa ku sheegtay barakicinta Falastiiniyiinta in ay qalqal gelinayso xasiloonnida gobolka iyo in la wiiqayo heshiiskii nabadda ee Masar iyo Israa'il. Iska badaaye xabad joojintii ka dhacday marinka Gaza. Sarkaal ay wakaaladdu soo xigatay ayaa u sheegay in fariintan Masar la gaarsiiyey waaxda difaaca ee Maraykanka ee Pentagonka la yidhaahdo, wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka iyo xubno kale oo ka tirsan aqalka Koongareeska ee Maraykanka. Ay dowladda Masar dhammaan dhinacyadaasi ku wargelisay fariinteeda digniinta iyo kama dambaysta ah. Dowladda Masar ayaa dhinaca kala bilowday Kumanaan ciidankeeda keedka ah inay haatan soo rogto, kuwaasi oo ay ku daabulayso xuduudka kuna hubeynayso hubka waaweyn. Qaarkood ayaa la geeyey xadka Rafax. Go'aanka madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi waxa uu yimid sidoo kale markii shacabka Masaarida boqolaal kun oo ka mid ah ay dhigeen dibadbaxyo waaweyn, iyadoo meelaha dibadbaxyada ay ka dhigeen dhowaan ay ka mid tahay xadka Rafax, una sheegeen dowladda Masar inaanay go'aankaasi ka soo yeeray Donald Trump marnaba ku sirmi karin, misna aysan aqbali karin dowladda Masar. Cabdilfataax Al Siisi waxaa haysatay labadii maalmood ama maalmihii ugu dambeeyey ee lasoo dhaafay laba daran mid dooro oo kale ah: in go'aanka Trump uusan aqbali karin, oo haddii uu qaato kacdoon ayaa kaga imaanaya gudaha dalkiisa, xilli ayba jiraan dhinacyo dhowr oo siyaasiyiin iyo saraakiil ah oo madaxweyne Al-Siisi doonaya inay xukunka ku turaan, maadaama sannado badan xukun military uu ku maamulayo dowladda Masar, halka diidmada Maraykankana ay xagi karto haddii uu diido go'aanka Maraykankana jawaabo kale oo haatanba ah in Israa'iil iyo Masar dagaal uu dhexmari karo, sida ay Masar qoraalka ama bayaanka ay la wadaagtay ee wakaaladda wararka AP ay ku sheegtay haddii tallaabadaasi barakacinta Falastiiniyiinta laysku dayo oo xadka la keeno, uu baabi'i doono heshiiskii nabadda ee u dhexeeyey Masar iyo Israa'iil, taasi oo ka dhigan in Israa'iil iyo Masar dagaal ay fooda isdarayaan. Haddaba dhinaca kale, dowladda Urdun ayaa dhankeeda sheegtay in tallaabadaasi ay tahay mid lama aqbalaan ah oo xitaa marnaba Maraykanka iyo Israa'iil aysan ku dhici karin haddii la qaadana tallaabadaas. Urdun waxay sheegtay in Bariga Dhexe mar kale uu dhibbano u noqon doono dhiig badan oo daata iyo dagaal. Haatan cabsida weyn ee dunida la hadalhaya ayaa ah dagaal weji cusub leh in uu ka dilaaci karo misna ka qarxi karo Bariga Dhexe. Ururka Xamaas oo iyaguna dagaalka kula jira Israa'iil ayaa dhankooda war-saxaafadeed ay baahiyeen ku sheegeen inaysan ogolaan doonin inuu Maraykanka la wareego Gaza, iyagoo ku sheegay inaysan jirin wax kala duwanaansho ah oo u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil, oo ay keliya hortegi doonaan iska caabin ama ay kala hortegayaan waa iska caabin. Waxa ay sidoo kale Carabta ugu baaqeen in ay shir weyn isugu yimaadaan, isla markaana go'aankan laga jawaabo. Baaqaasi waxaa soo saaray Xamaas oo dowladaha Carbeed ugu baaqay shir deg deg ah in la qabto oo jawaab u ah go'aanka Donald Trump. Dowladaha Carbeed intooda badan waa ay aaminsan yihiin, xitaa kuwii dhexdhexaadka ka ahaa heshiiska xabad joojinta ee marinka Gaza. Haddaba dhinaca kale aynu sii eegne, Netanyahu, ra'iisul wasaaraha Israa'il, ayaa u sheegay telefishinka Israa'il ee la yidhaahdo Channel 14 qorshaha uu soo bandhigay Trump ee dadka guriyeenta dadka Gaza in la bilaabayo maalinta xigta ee dagaalka. Netanyahu waxa uu garanayaa maalinta xigta ee dagaalka marka uu burburinayo Xamaas, oo wuxuu uu doonayaa in dagaal kale oo hor leh uu la galo Xamaas, taasi oo uu la jeedo inta uu dagaal ka socdo ayaa la barakicinayaa shacabka Falastiin. Maalmihii ugu dambeeyey kumanaan Falastiiniyiin ah ayaa marinka Gaza dib ugu laabanayay, balse shacabka Falastiin waxay mar kale wajahayaan dhibaatooyin. Dunida, muslin iyo gaalba, waxaa la xaqiijinayaa in sidii saxda ahayd aysan uga jawaab celinin xasuuqii baaxadda lahaa ee 60,000 ee dhimashada kor u dhaafay Israa'iil ay ka geysatay marinka Gaza kuna laysay shacabka Falastiin. Waa hagaag, weli waxaad la socotaan saaxiibayaal wararka shabakadda warbaahinta Qiima TV. Jimco wanaagsan ayaanu idin leenahay. Go'aanka halista ee Trump sidee baad u aragtaan ee ah shacabka Falastiin in deegaanadooda laga barakicinayo oo meelo kale deganaansho looga raadinayo? Dowladda cusub ee Suuriya ayaa xoojinaysa xiriirka ay dunida la leedahay, iyada oo madaxweynaha Suuriya uu markaasi Booqasho ku waday muddooyinkii ugu dambeeyey misna ku tegayey qaar ka mid a dowladaha caalamka. Waxaa ka mid ah dowladaha reer galbeedka iyo kuwa kale oo Yurub ka mid ah, sidoo kale qaar ka mid ah dowladaha kale ee caalamka sida Turkiga iyo kuwa Carbeed ayay xukuumadda cusub ee Suuriya markaasi la sameynaysay xiriir iskaashi ah si ay u soo celiso wada shaqayntii wacneed ee Suuriya la laheyd dowladaha caalamka. Dhowr bilo ayaa laga joogaa tan iyo markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad, madaxweynihii kale taliska ahaa ee Suuriya, kaasi oo haatan qaxooti ku ah dalka Ruushka, isaga, xaaskiisa, caruurtiisa iyo qaar kale oo xubnaha ehladiisa ka mid ah. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Maraykanka go'aankiisii ee raafidda dadka sharci darada ku galay Maraykanka iyo sidoo kale kuwa kale ee dembiyada waaweyn Maraykanka hore uga geystay ayaa iminka si weyn loogu soo daabulaya xabsiga weyn ee Guantanamo Bay. Diyaaraddii saddexaad ayaa ka degtay Cuba oo siday boqolaal dembiilayaashii waaweynaa ee Maraykanku wuxuu xirnaa sanadihii lasoo dhaafay. Xabsiga Guantanamo Bay waa xabsi weyn oo xitaa sharciyo aanay ka jirin, kaasi oo haatan ay ku xiran yihiin kumanaan kumanaan kale oo Maraykanka laga soo raafayana markaa la geeyey. Maraykanka ayaa dhinac kale ku howlan soo celinta dadka sharci darada ku galay Maraykanka aan sharciga helin, kuwaasi oo dowladahooda loo sheegay in loo soo celinayo dhowaan. Soomaali badan ayaana qayb ka ah, 4090 Soomaali ah ayaa Maraykanku diiwaan geliyey in uu soo celi doono dhowaan. Warkii aad kala socoteen telefishinka Qiima TV, kheyrtan ugu qaliga wanaga inta waad ku mahadsan daawashada wararkeena muuqaalka la gareeya. Tan iyo kula dambe waxaan idinku dhaafeynaa sidaas si ammaan Allah, nabadgelyo.